Maryan Cabdi Ibraahim oo ah hooyo Soomaaliyeed oo Norway degan ayaa dowladda Norway uga guuleysatay dacwad maxkamadeed ay qaaday Maxkamadda Xuquuqul Insaanka ee qaaradda Yurub oo xarunteedu tahay dalka Faransiiska. Norway ayaa looga guuleystay jebinta qodobka 8aad, 9aad ee xuquuqda qoyska. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa Norway uga dacwootay Maxkamadda Xuquuqul Insaanka ee Yurub kadib markii wiil la dhasho 10 bilood jira laga qaatay loona dhiibay qoys Kiristana, kuwaasi oo magaciisu Maxamed Yare ah u bedelay Isaac, diintana ka bedelay.
Sababta u dacweeyey waxay ahayd, aniga muhiimadeeda waxay ahayd diinta iyo magaca laga bedelay wiilkayga inay maaragtay dib usoo celiyaan. Magaciis Maxamed aa la dhahaa. Maxamed aa rabay inay maaragtay ay sii uu sii wato, laakiin qofta oo maaragtay cunugayga haysata waxay tiri, "Ma rabi inaan maqlo magaca Maxamed, sababtoo Maxamed waxaa la dhahaa Prophet Maxamed caleyhi salaatu wasalaam." Marka way diiday, ayadaa diiday. Waxay tiri, "Magaca in laga bedelo muhiima ii tahay aniga, cunugana Kristan uu noqdo, anaana magac baxsanayo." Markii dambe waa loo saxiixay, waxay u bixisay Isxaaq. Runtii dagaalkani 6 sano ka badan socday, wuxuu socday 12 sano. Cunugayga asigoo jira 8 sano aa la qaatay, 8 bilooda ka wadaa aa la qaatay. Intaasoo dhan aniga dagaalaa ku jiray. Hadda muhiimadda ma ahan maaragtay gabadhaas inay qaadato, muhiimadda ma ahan, ama aniga xataa inuu igu soo wareegto xataa muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye diintiisa iyo magaciisa iyo dhaqankiisa iyo meesha kusoo jeedo inuu ogaado, sababtoo cunugani ma oga meesha ku imaaday, magaciisa ma yaqaano, diintiisa ma yaqaano, wuxuu yaqaano xataa ma jiro, aniga xataa ima yaqaano ha.
Guushan ay gaartay hooyadan Soomaaliyeed ayaa ah mid bilow ah, iyadoo dhowaan la filayo inay ka bilaabato maxkamad kale dalka Norway, taasi oo u dhexaysa waalidiinta wiilkan haysta hay-adda badbaadada caruurta ee Barnevern iyo hooyadan Soomaaliyeed oo rabta inay wiilkeedii dib u soo ceshato.
Waa aada ugu faraxsana maadaamaan aniga maaragtay aan ku guuleystay, laakiin Norway gudaheeda hadda maxkamad mar labaad laskugu imaanayaa oo haddana kiiska kow bilow uu yahay.
Oo tii xuquuqdii waalidnimada ah.
Ha, hadda iyo dood Norway naga dhexen doontaa, sababto ah awal waa ii diidan dib inaa u socdo, hore inaa usii socdo.
Maxkamadda EMD ee xuquuqul insaanka ee qaaradda Yurub ee gabadhan Soomaaliyeed ay uga guuleysatay Norway ayaa la aasaasay 1959-kii. 820 milyan oo dadka muwaadiniinta ee qaaradan Yurub ayaa u gudbin karaa layidhi dacwadooda iyo cabashadooda. 47 dal ayaa xubin ka ah. Sidoo kale waxaa fadhiya 47 xaakim, kuwaasi oo goynaya talooyinka iyo dacwadaha ay dadku u gudbiyaan, sida dacwadan ay gabadha Soomaaliyeed u gudbiso haatan ay go-aan ka gaareen 17 xaakim, kuwaasi oo u go-aamiyey in dacwadda gabadhan ay tahay mid iyadu ku guulaysato lagu xadgudbay. Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.